Ujeedkan howlgalka wuxuu ahay khawaariijtii maadaama ay isku aruursanayeen meel yirahda Jeexjeexa, ayaan waxaan wadnay muddooyinkan howlgal daafaha hoos tago degmada qadiimiga Xarardheere. Marka khawaariijtii ayaa meel la yiraahdo Faarax Aadan aan khasaare aada u weyn aan ku gaarsiinay, ayagoo bartaas aan xogtooda ku helnay inay ay isku aruursanayeen. Marka madaafiic ayaan macnaha bartaas aan kula garaacnay, meedadkoodina dhiigoodina ilaa saaka ayaan arkayna. Marka khasaare aada u xoogan ayaa ku gaara meesha, oo ilaa iyo 7 ayaa meesha ugu dhimatay. Baabuur ay saarnaayeen oo dhaawacii ay ku qaadeen kantaal ayaan la beegsanay hubiya.
Waayahay, muxuu horta marka hore howlgalka ku yimid inaad idinku qaadaan weerarkaas?
Waxaa ku imaaday xog aan ka helnay inay isku aruursanayeen meel noo jirta ilaa iyo 25 kilomitr ah. Marka xogtaasa marka aan markii aan helnaan aan macnaha ku dhaqaaqanay, inkasta oo muddooyinkan aan ku jirnay howlgal aada u balaaran oo habeenii maalin ah. Marka waa ujeedka wuxuu ahay in aan ka sifeeno daafaha oo degmada ay hoos tagto nimankii ay si dhuumaaleesh ah ay u imaanayeen.
Waayahay, marka ilaa intee howlgalka aad ka sameyseen deegaanada?
Wallahi waxaan ka sameynay tuulooyinka Tuulo Xaaji, meel la yidhaahdo Baraag Ismaaciil, Baraag Hurdaaye, ilaa agaarahaas ayaan ka sameynay. Marka xitaa waxaan kusoo qabanay ajaanib ay wateen khawaariijta oo hadda aragna ay xiran yihiin. Marka ujeedka wuxuu ahay inaan sii balaarin howlgalka ilaa iyo degmada tuulooyinka hoos tago.
Waayahay, ajaanib markaad leedahay waa noocee ajaanibtu?
Waa qoladan Itoobiyaanka. Marka waxaan kusoo qabanay laba nin oo amxaarig ah, qoladan amxaarada ah iyo mid qowmiyadda Oromada oo kamid ah oo nimanka qolada weynada dhulka oo ku aasa ah. Marka waan kor tagnay, waana soo qabanay oo ayagoo farxad ah markii aan la beegsanay kantaaladii madaxda.
Waayahay, maxaa ku xaqiisateen marka inay Etoobiyaan yihiin ama ajaanib yihiin?
Waxaan ku xaqiiqsanay afka Soomaaliga macnaha si fiican uma garanayaan. Marka shaabado iyo waxyaabana waa ay ku yaaleen, oo shaabadihan oo taatuuga ah dhabarka ugu yaalay ilaa iyo gacmaha ah. Marka inaysan Soomaali ahayn marka waan aqoonsan oo isarkar ahaan ayaan u aqoonsanay. Marka waan soo kaxeena oo saldhigii marka aan keennay, marka sharciga sugayan.
Marka yaa kaloo la soo qabateen ajaanibtaas marka laga yimaado, Soomaali miyaa ku jira dadka soo qabateen?
Ay kuwa Soomaalida xoogaa dhimashay iyo macnaha iyo farxadkooda keliya macnaha aan aragnamaan, laakiin waxa u badan maalmahan meelaha waxay kusoo qufayeen rag ajaanib u badan. Marka waxaa meesha uga tagan waa wax dhintay ahaayeen, oo markii aan meeshii aan garaacnaan waxaan u tagnay howlgal. Marka dhiigoodi iyo baawuri waxay ku gurteen marka meesha uga tagnay. Marka nimankana farxada ahayn maadaama aysan deegaanka aysan aqoonin, waa sidaasaan marka aan u qabanin.
Waayahay, howlgallada marka dhankiina marka la eego maxaa khasaare ah?
Wallaahi aniga marka hore ujeedka aan u baxnay ayaa macnaha wuxuu ahaa inaan horta aan khasaare aan gaarsiino ragga khawaariijta ah, laakiin aniga hadda waxa oo khasaare ah oo hadda aan ku sheegi karo ma jirto. Ninkiin wax khasaare hadda ma jiraan oo hadda oo jiro.
Waayahay, bal muddooyinkii u dambeeyey guud ahaan Xaradheere iyo deegaanada ku xeeran amni ahaan bal sharaxaad guud naga sii.
Ammaanka guud ee degmada Xarardheere hadda aad ayuu u fiican yahay oo adeegyada bulshada ay shaqeynayaan. Taasna waxaa keenay ciidanka xaqudararka macuusliyada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada ku nool degmada oo aad macnaha iskula shaqeeyo. Shaqeyntaas ayaa marka waxay keentay in oo ammaanka oo macnaha la ilaaliyo. Taas ayaa macnaha keentay xog walbo oo dhanka khawaariijta ay hadday yihiin iyo amni dari iyo haddii waxay mareegayaan dadka shacabka ah iyo nimanka deegaanka ee macuusliyada oo xaqudararka ah ayaa aad noola shaqeeyey. Marka dhanka ammaanka aad u fiican yahay 100%.
Waayahay, mar sii horreysay waxaa lasoo tabinayay in Xaradheere ay ku hareeraysan yihiin Al-Shabaab, ciidankiina ay gudaha ku jiraan. Bal arrimahaas ka waran.
Waxaan Oo meel la yidhahda Jashaax iyo agaarihin imaade. Marka waa inta badan khawaarijta waxay isticmaalaan propagando ah in ay macnaha ay culeys ay soo saarayaan degmadan. Degmadan waxaas waa ay ka dhan tahay. Marka waa degmo isku kalsoon oo ciidankeeda iyo macuusliyada iyo xaqodirarka ah ay macnaha ay hari habeen iyo macnaha ay diyaar u yihiin inay degmada ay difaacaan. Marka waa iska propaganda ee macnaha ay wadaan waaye qolada khawaarijta ah.
Maxaa idiin qorsheysan marka la fiiriyo xaaladda iyo deegaanada hoos yimaada Xaradheere oo aad sheegtay inay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Shabaab?
Wallahi waxaan u qorshaysanay in aan si dhaqaaqno oo aan dumaayay ilaa iyo Dabagalo ilaa iyo Joolo aan gaarno insha Allah hadduu Ilaahay idmo oo naf ay nagu jirto. Marka ujeedkan waxaa waaye inaan nimankan aan dalka aan ka sifeeno. Marka insha Allah waana ka guulaysanaynaa. Fariinta oo diraya waxaa waaye inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeen u taagan difaacidda deegaanka iyo dadka iyo nafta iyo maalka. Marka fariinta oo diraya waxaa waaye inay ay garab macnaha ay siiyaan ciidanka qaranka iyo macuusliyada deegaanka ay taageeraan wax walba oo dhibahana ay macnaha ay ku caawiyaan hadday xog ahaa lahayd oo dhanka cadowga ah iyo dhan walba iyo dhan walbo.
Waaya, wada shaqeynta shacabka iyo ciidamadu intee ayuu gaarsiisan yahay?
Wallahi aad u fiican yahay 100%. Waxaan dhihi lahay dadkan degmada Xaradheere degan waa dad ka go-an in laga adkaado nimankan, jecel in ciidanka ay caawiyaan. Marka waa dad aad u fiican oo weli hore umaan arkin deegaano badan oo Soomaaliya aniga aan howlgal aan ka sameeyey. Dadkan degmada waa dadkii aan arkay dadka ugu fiicnaa waayo, maasha Allah, 100% ah. Xog walba aad ay noo siiyaan. La-aantoodana anaga maanta inta baana joogi lahayn oo 2 sano ilaa 3 sano inta baana sii joogi lahayn. Marka ujeedka inta u joogno iyo inaa inta aan muddo aan sii joogno dadkii ka shaqeeyey waaye. Marka aad u mahadsan yahay 100%, taas waana ku bogaadinaa.
Kaasi waxau ahaa laba xidigle Cabdicasiis Faarax Axmed oo ku magac dheer Africa. Wuxuu ka warramayay howlgalladii u dambeeyey ka sameeyeen Xaradheerey nawaaxigeeda uu sheegay inay ku beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Barnaamijka Xog Waraysi ayaad degeysanaysaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.